Asalaamu calaykum, see tihiin? Marka ay laba qof xiriir yeeshaan, marka ay laba qof xiriir yeeshaan ama ay isbartaan ama ay saaxiib yihiin ama xiriir ka dhexeeyo, khaasatan hadduu yahay xiriirkaas mid yacni ah positive, mid ku dhisan istixgelin iyo is-ixtiraam iyo isqadarin. Tusaale ahaan waan tusayaa inaa aragteen, ma aqaana mujeda, waa aragtaan sooma? Markii ay marka laba qof ay xiriir wada yeeshaan, xiriirkooda waa saan, waa mid noocaan waay, yacni waa mid dheelitiran oo ay isla egyihiin. Inaad si fiican u sawirnaa laga yaabaa. Markaan sameynaya, yacni waa saas, waa dad is basically waa isgarab taagan, mid mid maaragtay wax dheer ama ka hooseeya malaha. Dadka markay isbartaan, marka ay xiriir wada yeeshaan, xiriirka sidaan hore u sheegay waa mid yacni dheelitiran, waa mid isla eg, waa mid dhisan, yacni ku dhisan qadarin iyo ixtiraam iyo galgacayl iyo, ma garatay, walaalnimo, whatever. Marka waxaa jira wax la shared fantasy, taasoo ah haddii dadka jacayl ka dhexeeya dee in iskugu sheekeeyo dee been iyo qiyaal, laakiin been iyo qiyaaligaas la yahay mid lagu qanacsan yahay. Gabarta iyo wiilka markay isbarnaa ama shukaansiga ku yahay, adaa jiro joogo, mafahant, indhaheygaa tahay, waa iska garanaysaa, soo ma? Marka yacni wixii wax laakiin raalli lagu yahay wey, wixii wax gabarta raalli ku tahay, asagana raalli uu ku yahay in, magarta, xubiyey, qaaliyey, my love, jaceylkayga, bla bla. Laakiinse wixii waa wax labada dhinacba ay raalli ka yihiin. Been iyo run waxay doontaa iskugu sheekeeyaa, laakiin waa shared fantasy, waa wax ay ogol yihiin labadoodaba oo ay raalli kaga yihiin. Okay, xiriirka marka labada qof ka dhexeeya hadduu yahay mid positive ah, mid fiican, sidaan hore u sheegay, labada qof hadduu qof ka mid ah yacni kan kale wax ugu baahdo ama qofkan kale uu dhahay hebelan maanta yani danbaa iska iman karta, waxbaa dhici kara inuu hebelan yani maanta wacanaya u baahanaya. Inta badan say u badan tahay 98% ama 90%, qofka dan aad iska qabsan karta, wax walbaa dhici kara, laakiin inta badan say u badan tahay qofkan qofka kale aad u wacay, they come through, way u imaadaan oo, ma garatay, waxaa weeye yani qofka waxaa weye waa dad yani dependable, yani waa dad kalsooni isku qabo, isku halleyn kara. Qofkan waxay og yihiin anytime ay wacaan inuu qofkan u imaanaya, yani kalsooni ay ka qabaan awgeeda xilli alle xilliga doonaya wacan ama wici karaan. Yani waxa waa dad ay ku kalsoon yihiin, waa dad isku kalsoon basically. Maxaa karta ma markii laakiinse hadduu yahay xiriirka mid yacni abusive ah ama mid toxic ah ama mid kaala dhexeeyo qof narcissist ah, xiriirka hadduu kaala dhexeeyo qof narcissistic waa mid noocan ah. Inaan si fiican idin soo isku dayaa sa u fahantaan, sa u aragtaan. Maaragta, qofkaas narcissistka waa kaa toxica, adigana waa kaa. Hadduu xiriirka yahay mid narcissist, qof uu xiriirka hadduu yahay mid toxic, mid xun, mid sun ah, mid xun ama mid kaala dhexeeyo qof toxic of narcissistka, waa noocaas. Ayaki waa kana, adiga waa kana. Basically xiriirka ma ahan mid dheelitiran, maaha. Kuleela jir caawa aad buu dhidid, raalli ahaada. Xiriirkaas kaala dhexeeya qofka narcissistka ama maxaa la dhahaa toxiga ama mid ma ahan dheelitiran maaha, waa mid yacni sidaan ah, sidaa sawirka hadda idin soo kala ayakii halkan joogo, adiga meeshaan joogta, amarun baa lagu siinayaa. Soo garta ma? Yacni kuma arkaan, ma tihid maxaa la dhahaa, yacni shaksi Ilaahay uuntay, shaksi wax diidi kara, wax yeeli kara. Soo garta ma? Waxaabay marka xiriirka ay kaala dhexeeya waxaa waaye sida macallin iyo ardaygiisoo kale. Inuu macalinka iyo ardayga, dee macalinka waa qof mas-uul ah, inuu ardayga wuxuu u sheego waa inuu sameeya. Si walba xataa saaxiib u yihiin, ay isu fahmayaan dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan, laakiin ultimately ardaygan waa inuu macalinkan inuu qadariyaa, uu wuxuu dhahsamay inta badan uu sameeya. Hadduusan macalinka dee yani uusan ku talax tegaynin mas-uuliyadda saaran iyo awooddu Ilaahay siiyey, taasoo ah in uu qofkan mas-uulka iyo wax bar, awood kale ma laha, laakiinse maadaama macallin qofkan u yahay, inuu qofkan dee uusan ku talax tegin xaqiisa iyo xuquuqdiisa. Ardaygana saas oo kale, Xaq buu u leeyahay inuu macalinka dhaha waxaan hadday qaldan yihiin ma sameynaya, laakiin inuu inta badan dee macalinkiisa dhegeysto, inuu ku hadalcelino, marka noqdaan dad is dhegeysto, iska warqabo. Dadka marka narcissistka toxic hadduu xiriirkaala dhexeeya, waa ka daran yahay xiriirka ka dhexeeya, xiriirka yani ka dhexeeya macallin iyo ardaygiisa. Waa basically xiriirka yani dadkan toxic narcissistka kaala dhexeeya waxaa weye sida yani ey oo kale. Eyga hadduu qayliyo maanta uu ku dhibo ama meelaha dadka eygii lahaa yaqaano waxay sameynayaan, waa eyga punishment lagu sameynaya, waa la inqaabaya, cunto lama siinay maalinta, waa la gaajeysiinaya. So waxaa garta ma waqtiga cuntada looma keenay, waa lagu qaylina, waa la canaanaya, xagga fadhiiso ma eyga. Marka hadda waxaa la tusayaa da hadduusan dhaqan fiican lahaanin, haddii uusan lacag ninka iskale eyga uusan warkiisa maqal, hadduusan eyga yani doesn't behave, uusan si fiican u dhaqmin, in basically la inqaabaya, in la gaajeysiinaya, in magartay lagu qaylinaya, sidii doon laga yeelay ilaa uu dhaqankiisa dabeecadiisa bedel. Marka eygaas waxaa weeye waxaa la barayaa yani si ilan eyga lalama hadli karo, wax looma sheegi karo, biniaadan maha. Sida keliya marka wax ugu sheegi kartaa waxaa weeye haddii aadan dhaqan fiican lahayn oo aadan si fiican u dhaqmin oo aadan hadalkeyga maqal oo dadka marka noo imaadan aadan qaylada yareynin oo meelaha aadan ku xaaran, there will be consequences, waa ciqaab baa jirto oo lagu inqaabi doono, taasoo in lagu gaajeysiinayo, lagu magaratay lagu inqaabi doono. Soo garta ma? Dadka marka narcissiska ama toxiga hadduu xiriir kaala dhexeeya waa noocaas oo kale wey. Waxay ku yeelayaan role bay ku yeelayaan, rolekaasoo ah tusaale ahaan haddii dadka actorka, qofka markuu actor yahay, actor yahay, filim jila, actorkaas wuxuu leeyahay director, directora ka sareeya. Actorka marka wuxuu fulinayaa wixii directorka uu dhiibo. Directorka waxa soo qoraya, filimka soo diyaarinaya, wixii la sameyn lahaa. Actorkaas waa inuu sameeyaa wax allaale wuxuu dhaha directorkan samee. Wuxuu sameyn lahayna waa wax degsan oo qorshaysan oo diyaarsan, waa script already waa la qor, way diyaarsantahay. Actorkan shaqadiisa waxaa marka inuu fuliyaa waxaa uu usoo loo soo dhiibay oo directorku dhiibay. Waxba kama bedeli karo, waxba kuma bedeli karo. Hadduu wadada ka leexda, waa la joojinaya videoga, waxaa leeyahay okay, qadka ka baxday, meeshaa markuu noqo, hadal kama keeni kara. Hadduu la marmo directorkana in la ceero waxba kuma dhama oo booskiis qof kale lagu bedelo ama qof kaloo actor kaloo baahan hadda soo kacayo rabo inuu magarata magaalada shita lagu bedelo, lama waanay. Marka wuxuu ku qasban yahay actorkaas inuu dhageystaa wuxuu directorka u sheegaya, wadada loo jeexo mar la dhaha inuu mara, roolkiisa intaasa. Dadka marka narcissiska oo toxic ama toxiga haddii xiriir kaala dhexay waa noocaas oo kale wey. Xiriirkooda waa mid yacni amar bixin ah. Inuu askari haddaad tahay, sida askari oo kale in amar lagu siiyo, hadal aadan ka keenin, wax aadan su-aalin, wax aadan weydiinin, basically un ahaatid sida eygaas oo kale ama sidii magarata actorkaas oo kale ama askariga kale. Ciidanka askariga wuxuu leeyahay kabtan, jeneraal waa laga sareeya, amar la siina, hadalka ma soo celin kara. Basically noocaas oo kale. Haddaa marka roolkaas ka baxdid, inay ku yaraan kuma dhahayaan walaalow ama walaalay, qaladaas samaysay, si xun ay la hadashay, waa kusoo wacay, ballantaa iga baxdid, kuma dhahayaan. Sida eegiyoo kale aan soo sheegay ayaa lagu inqaabaya. Inqaabtaasoo ah in lagu dareensiiyo inaad qadka ka baxday oo aad kibirtay oo wixii lagu dhiibay, scriptiga lagu dhiibay, wadada lagu jeex aada marina, waddo kale aad martay. Waa marka waad wareeraysa, waad yaabaysa, waxaad leedahay, maxaa qaldan, se waxay yihiin? Mar walba oo aan waxaan doono sameeyo, mar walba oo aan la tashanin qofkan ama ayaga aan la tashanin, mar walba oo aan magaratay yacni aan focuska iga saara farxaddeeda iyo inaan nolosheeda nafteeda dib u dhiso, maxay yacni dhibaan jirin iyo dhibaato aan jirin u abuuraan? Maxay iskugu dayaan inay i inqaabaan? Inqaabtana ma aha mid toosa, ma ahan, waa mid yaroo dadban oo hadhowta ay kugu inkiri karaan, ku dhihi karaan maya, adiga waxaan samey, adiga u malaysa, uma dhicin. Laakiinse deep down waad og tahay inay wax qaldan yihiin, taasoo ah in sida ay kula dhaqmayaan ay tahay si aan wacnayn oo aan wanaagsaneyn. Laakiinse you will learn the hard way. Sida si fudud kuma baranaysa, wadda si inqaab leh ayaad ku baranaysaa, ayaad ku ogaanaysaa mar allaale marka qofkan aad ku xadgudubtaa, xadgudubkaasoo ah inaad xumayso, inaad cayso maaha ama aad xumayso maaha, laakiinse wadada ay kuu jeexaan dad ka leexatid, scriptiga lagu dhiibo haddaad ka leexatid, basically in lagu inqaabi doono. You will learn it through the hard way. Si ciqaab ah, si kadeed aad ku fahmaysa, aad ku baranaysaa.
Wixii haddii mar iyo laba iyo saddex lagugu sameeyo, waxaa leedahay, "Okay, waxaa qaldan." Mar walba oo aan wadada ay ii jeexan aan ka leexda ma ahana oo waddo kale aan maro. Basically, waxay isku dayaan inay nafteeda iyo nolosheeda ciriiri geliyaan, inay inqaabaan. Marka waa inaan joojiyaa waxaabaya sida yani dhaqankan iyo dabeecaddan aan leeyahay, taasoo ah inaan isku dayo inaan noqdo qof yani independent, qof xur ah, qof go'aamo keligiis gaari kara, qof, magaratay, yani farxadiisa ama noloshiisa ama isku daya inuu yani dib u dhiso, inuu naftiisa asaga maamulo, naftiisa mas'uul ku noqdo. Waa inaan waxaan yareeya oo aan joojiya si aanan la ii inqaabin oo aan dadkan ugu badbaada inqaabtooda iyo qayladooda iyo murankooda iyo buuqooda. Midda kale waa inaa ogaataa hadalkooda iyo qayladooda, dagaalkooda, buuqooda mid dhammaada maha. Waad ku daalaysaa, madaxa ay yani madax xanuun ayaad ka qaadaysaa, wax aad ka lug baxaysana maha. Marka haddii cunuga haddii marka xiriirkan aan soo sheegay uu yahay cunug iyo waalidkiisa, cunuga looma sheegay wuxuu qalday. Anytime uu khadka ka baxa, sida eegii oo kale ayaa loola dhaqmaya. Marka cunug marka wuxuu hadda baranayaa after so many trials, after so many yani oo inqaab, yani cunugii marka hore horta hore kama fahmay, uu wareeraya. Laakiinse marka wixii uu mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 100 mar lagu sameeyo, wuxuu ogaanayaa marka haddii uu isku dayo inuu u dhaqmo sida nin xur ah ama qof xur ah oo kale, ama wax diida ama isku dayo inuu la murmo, in sida eygii oo kale indirect punishment, si dadban loo inqaabay. Magar marka wuxuu noqonayaa cunuga, wuxuu sameynaya wax walba oo uu inqaabtaas kaga badbaadi kara ayuu joojinaya. Saxa garata ma? Marka meesha waxaa kulmaysa cunuga shakhsiyadiisa, ma garata, identitygiisa, aqoonsigiisa. Wuxuu noqonayaa marka shell, yani basically maqaar, maqaar saar. Wuxuu sameynaya marka wax walba karaankiisa suu u farxad geliyo waalidkiisa. Waxaan usoo qaadan tan waa tusaale bis, laakiin haddii uu yahay xiriir sida hore u sheegay, naag hadee tahay ama gabar hadee tahay ama nin hadduu yahay, qofkan kale uu xiriir kala dhexeeyo toxic yahay, ama nin naag wuxuu doona ha ahaado, wuxuu sameynayaa qofkii wax walbo karaankiisa ayuu si wax walbo awoodo oo yani maxaa la dhahaa. Okay, inaan isfahnaan rabo waxaan sheegay, idinkan ay fahantaan Soomaaliga ii goonahay. Wuxuu sameynayaa qofkan wax walba uu kaga badbaadi kara inqaabta qofkan uu ku sameyn doono ama inqaabta dhinaca ka imaan doona. Marka shakhsiyadiisa meesha kulmaysa, waxaa kulmaysa dhaqankiisa, dabeecadiisa, yacni magarata, qofki wuxuu noqonayaa saa urusha maqaar saar noqonaya. Marka wuxuu noqonaya hadda marka people please, inuu qofkan ya farxad geliyo un qofkan kale si uu ugu badbaado inqaabtooda ama inqaab ugu oo sida eygii oo kale aan loo inqaaban. Taasaa keenaysa marka in inta badan xataa ay dadkan narcissiska ay xataa isku dayaan inay kugu controlaan lacagtooda, financial, yani financial inay xataa ku controlaan ay isku dayaan. Saxa garta ma? Midka is very important, waa muhiim in aad yani early on haddii waxa aad dareentid oo aad dareentid in sidan lagu fiiri, qalad waa iska dhici karaa, dadka isqaban waa isdili karaa, waa la murmi karaa, waxaa wacaa, laakiinse waa inaad qofkii la hadashaa, ishor fadhiistaan, dhahdaan waxaan iyo waxaan sidaan inaad ugu samaysa maa inaad saa ilaa yani wixii waxa yani sidee dad waaweyn oo kale, carruur lama aha in la isxagta maaha. In wixii sidii haddii la dhamayn kara fududahay, dee hadal lagu dhamay wix. Laakiinse haddii, ma garata, mar allaali markii aa ma garanaysaa, dee iga xanaajisid, aan kaa argoosto, laakiin si dadban aan kaaga argoosto oo wixii aan kugu inkara hadhowti, haddii aan si toos aan kaaga argoosto oo farcadda ah, dee adna waa iga argoosanaysaa. Laakiin haddii si dadban aan kaaga argoosto, dee adna waa iga argoosan, adigana oo aadan wixii fahansanin. Dee haddaad iga argoostid, waxaan ku dhaha oo qof xunaa tahay, waxaas ugu samaysa. Hadda marka adiga weli dhibanaha ah, markaad waxaad u eg tahay yani qof yani xunaad u egtahay, waxaad u egtahay qof yani, ma garatay, cadow ah, qof xasid ah, sababtoo qof aanan wax ku yeelin ayaad wax yeeshay. Marka yani the way they play this game is very yani waa cajaayib sida ay gamekan u ciyaaraan. Wallahi kadeed wey, waa yaab waay, ma garata. Amaasantiin haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share gareeya. Waxaana ballan ah videon kale. Fadlan waa muhiim inaad subscribe saartaan YouTube-ka. Markaad subscribe saartaan, aad gambaleelka tigsiisaan si fariinteena aan u gaarsiino walaalaha kale oo dadkan la dhiban. Khayr insha Allah, bye.